Kormeerkana.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mudane madaxweyne, anigoo ah guddoomiye hore sariflayaasha ururka Somaliland ee Wadajir, madaxda qaranka aan salaanta ku bilaabo dhammaantood, waxaan kuugu mahadnaqanaa martiqaadkaa sharafta leh iyo qiimaha iyo qadarinta aadna siisay ee aad nagala wareysanayso xaaladda dalka ee shilinku marayo iyo marxaladihii uu soo maray. Madaxweyne, ururka sariflayaasha waxaan aasaasnay muddo 4 sano ka hor. Waxaan ku aasaasay suuqa dhexe ee sariflayaashu 80 ka kooban. Waxaan ku xijisiiyey suuqa bacadlaha STC da oo 80 ka kooban. Waxaan ku xijisiiyey idaacadda. Waxaan ku xijisiinay gobollada dalka. Saddex gob ayaan xidhiir leenahay. Labada gobolna wakiilo waa Laascaanood iyo Ceergaabo ayay soo dirteen. Waxa aan marxaladda shilinku ku jirana waa nagala siman yihiin, waxaanu soo go'aaminana way fuliyaan. Sidaasaan mudan madaxweyne ku wada soconnaa. Waxaanu go'aansanay inaanu urur iskaashato yeelano, sharciyeyno, uu qaab dawliya uu noqdo oo ka diiwaan gashan ururka sariflayaasha. Aniga saaxiibaday waqti ay naga soo qaadatay, waxaanu ku guuleysanay dabayaaqadii waan isla garanay ururka sariflayaasha Wadajir inaanu la baxno. Madaxweyne, intaas haddii aan kaga baxo marxaladda dalka ee shilinka Somaliland uu soo maray, iyadoo guddidu ka warrami doonta intii aan goojoogu ahaa, waxaa madaxweyne Cigaal sarifka waxa uu ku bilaabay 5,000 oo shilin, wuxuuna marxuumku kaga dhintay 380 isagoo maraya. Waxaa yimid Daahir Riyaale, wuxuu ka bilaabay 380, wuxuu kaga tegey 680. Waxaa yimid madaxweyne Siilaanyo, wuxuu ka qaaday 680, wuxuu kaga tegey 1,080,000. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo maanta aan martuunahay ugu horramana xaaladda shilinka ayaa yimiday. Ilaahay mahaddii, waa madaxweynihii koowaad ee shilinka Somaliland qiimo u yeela, kor u qaada. Waxa ugu yimid 1,080,000, muddo 3 sano ku dhow waxa uu marayaa 8,500 iyo wixii ka hooseeya. Waa madaxweynihii koowaad ee qiimaha doolarka jebiya, shilinkana kor u qaada. Taas ayaan madaxweynaha aan ugu talagalnay shahaado sharaf inaanu ku guddoonsiino, maadaama intaasoo madaxweyne uu kor u kacayey qiimo u dhow 230 oo u dhigata $30. Maantana madaxweyne Muuse Biixi uu qaranka u soo ceshay faa'iide ah oo qof kasta oo taabanaysa 230 oo u dhigata $30. Waa madaxweynihii koowaad ee shilinka Somaliland qiimo u yeela, doorkana jebiya. Waa ballanqaadkii uu ku soo galay tartanka iyo doorashada. Himiladii waxaan qabaa inuu 99% fuliyey. 230-ka madaxweyne ka dhacay qarankay faa'iido u tahay, qarankaa wax ku ool u tahay, waa hawl qaranka meel kaga jirta. Sidaa dareed waa taan ku kasbantay inaanu aniguna shahaado sharaf ku siino. Waana madaxweynihii koowaad ee aan shahaado sharaf guddoonsiino. Waxaa hawshaa fuliyey guddoomiyaha baankii, agaasimaha tiimka aduu magacowday oo ka soo baxay hawshoodii xilkoodii. Haddayna iyagu jirinna wakiilay kaa yihiin oo iyagaa ummadda matala. Waxaa hawshaa fuliyey oo hirgeliyey guddoomiyaha baanka, agaasimaha tiimka shaqaalaha baanka, wasiirka maaliyadda, xisaabyaha guud. Waxaad mooddaa hawshaasi inay isla jaan qaado, daacadnimo lagu wada hirgalay. Madaxweyne, arrintaa Ilaahay uu ka aqbalay. Anna muddada inta aan joogay sharaf iyo maamuus bay ii tahay inaan ka wada shaqayno, isku xidhnaano. Maantana guddoomiyaha cusub ee xilka ku wareejin aad halkaa kasii wada amba qaadi doontaan. Intaa iyo inka badanna marxaladda shilinku maanta uu maraya inaan ka wada sheekaysanaan jecelahay. Wuxuu marayaa meel xasaasiya, meel khatara, duruufo adag bay nagu taagan. Dowladdii Soomaaliya lacag bay soo daabacantaa, waxa inooga qorshaysan, waxa inooga meelyaal inaynu mar kulan qaranka intan ka badan ka yeelanno ayaan jecelay, madaxweyne.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Mudane madaxweyne iyo guddoomiyaha baanka, wasiirka maaliyadda, agaasimaha guud ee baanka, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye iyo dhammaan marti sharafta kale ee sariflayaasha iyo xubnaha kale ee baankaba ah leh. Waxaan mar labaad idinku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, Ilaahay baa mahad leh subxaanahu wa tacaala iskugu keenay halkan annagoo xubnihii sariflayaasha ama guddigii sariflayaasha Somaliland iyo madaxdii baanka iyo adigoo madaxweynihii dalka ah nagu qaabilay, na soo dhoweeyey. Aad iyo aad baanu kugu mahadnaqanaa, madaxweyne.
Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ma idiin sheegaa madaxdiinna cidda ugu khayr badan? Haye, noo sheeg baynaa rasuulki Ilaahayow. Wuxuu yidhi madaxdiinna waxa ugu khayr badan kuwa aad jeceshihiin ee idin jecel, kuwa aad u ducaysaan ee idiin duceeya. Mudane madaxweyne, waan ku jecel lahay, adna waadna jeceshahay. Dee dabcan jacaylka waxaasi waxau muujinayaa oo markhaati u ah inaad maanta adigoo madaxweynihii dalka ah aanu kula joogno oo wakti kula qaadanano oo kaaga warbixinayno xaaladaha dalka qaybtaanu kaga aadannahay, adna aad nagu soo dhoweysay. Waanu kuu ducaynaynaa madaxweyne in Ilaahay xilka kugu asturo, kuu fududeeyo hawshaad qaranka u hayso. Waanu kugu bogaadinaynaa. Intaa ka bacdi madaxweyne, haddii aan ka warramo maraaxilka uu soo maray shilinka Somaliland ee ay shaqada iyadu tahay iyo sarifku, wuxuu soo maray maraaxilo kala duwan oo dalkeennuba soo maray. Wuxuu la korayey systemka uu dalkeennuba u korayo. Waxaynu ka soo qaadnay wakti meelo hoose lacagteenaynu soo samaysanay shilinka Somaliland, lacagtii hore ee aan bedelnay ee waddankii aan madax bannaanideenna kala soo noqonnay baan ku bedelnay. Intaa ka bacdi sixir barar badan baa yimiday dalkeennu. Dee dabcan lacag baynu soo samaysanay, laakiin baahi badan waxaynu u qabnay inaynu dibadda wax u doonno waynu kaga soo iibsanno. Sidaa darteed bay baahida doolarku mar walba taagnayd oo joogi jirtay. Maraaxil kala gegedisanna lacagta iyo sarifku waa soo maray. Wakhtiyaada ugu adkaa anigoo soo koobaya waxaa ka mid ahaa wakhtiyo dhowr iyo sagaashankii ahaa, 97kii, 98kii baa xaadeg fara badan lacagtu ay samaynaysay. Waa wakhtiyada sarifluhu dhammaan iyo intii u xidhnaydba waa og yihiin ay heer ay gaadhay iyo igu dhixin. Qofku maanta marka uu wax ku iibiyo gabalku intaanu dhicin waa inuu dollar helaabay ahaan jirtay. Laba meeloodunbaa ama saddex meelood bay lacagta ku dhexi jirtay. Ugu horeyn dee bangiga Somaliland oo isagu dee gacanta ku hayay, laakiin kolkay suuqa joogto laba meelood oo keliya bay ku dhacaysay iyo ku dhexi jirtay. Shirkadda weyn ee Alnajax waan uga mahadnaqanno oo iyadu lacagta ururin jirta oo kaydsan jirtay, iyo sariflaha Somaliland. Dadka intiisa badani waa ka yaaci jireen oo magacaasaaba la baxday waktiga iyo igu dhixin. Marxalad bay haydaan soo marnay. Marxaladda labaad ee kale waxay ahayd waqtiyo dhowr iyo 2015kii, 16kii oo shilinka Somaliland cidhiidhi aad u fara badan uu galay. Waxaa soo batay isticmaalka elektarooniga, siiba qaybta dollarka. Dabadeetana waxay noqotay in shilinka Somaliland badi dadku ka tagaan, heer ay gaadhay in baska 0.25 lagu raaco. Baahidii dabadeetana shilinka Somaliland loo qabayba ay yaraato. Qofku kolka uu soo qaato halka ugu dhow ee sarif la joogo uu ka beddesho, dollar ka dhigto. Cidda keliya gacmahooga ku soo hadhay ee ku soo ururtana ay noqoto sariflayaasha iyo bangiga. Maraaxilkaana waa la soo maray. Dabadeetana sixir barar badanina waa uu yimid oo waa xilligaa guddoomiyaha sheegayey ee uu milyan iyo siddeetanka isku tuuraya gaadhay. Annagu ka sarifla ahaan waxaanu aaminsannahay madaxweyne inaanu nahay dadka ugu lexe jeclada badan leh shilinka Somaliland, laba xaalo labadaba. Marka koowaad dee muwaadiniintaanu kala mid nahayoo waa shilinkayagii iyo hantidayadii. Marka xigana waa shaqadayada khaaska ah oo dadka kale bacdamaa aanu iyada ka shaqaysanno waanu uga lexe jeclo badannahay. Aroortii nin sariflihii ma fadhiisto Haddii aanu shilin Somaliland ishordhigin uunu soo dhiganin, waayo nin bakhaar cidla ah soo fadhiistay ama bar bannaan fadhiya ayuu noqonayaa haddaanu shilin Somaliland ishordhigin. Marka waanu u lexe jeclo badannahay shilinka Somaliland, waxaanu aaminsanaynaa dadka ugu lexe jeclada badan leenahay. Waxaa kaloon dadka ku boorinaynaa in shilinka Somaliland mar kasta oo uu qiimo yeesho uu dalkeennu qiimo yeelanayo, waayo waa hantigeennii. Waxa kale waan ka ganacsannaa uun ama baahuunbaa inoo geysee, dee tanaynu leenahay oo shilinkan ayaa teeniya. Sida guddoomiyuhu sheegay, guddoomiyihii hore, maraaxilkaa kala gegedisan buu soo martay shilinka Somaliland iyo sarifku. Maanta halkii aada ugu timiday iyo maanta inta udhaxaysa waa 230,000, waa lacag aada u fara badan. Waxa kale oo meesha ka baxay baaxaadegii faraha badnaa, jabid oo keliya maaha, waxa ka baxay oo shacabka Somaliland intii aad joogtay madaxweyne ka nasdeen. Maantana halkanuu maraya, maantana halkanuu ka soo dhacay, maantana halkanuu maraya, adii wuu ka dhacay, waa laga nastay. Dhegaha dadku intii aad joogtay madaxweyne waa nasteen, sixir bararkii sarifka iyo suuqa yaallay way ka nasteen. Waxaanu aad iyo aad ugaga mahadnaqanaa hawsha iyada ah madaxda bangiga dhexe ee ugu horreeya guddoomiyaha iyo agaasimuhu, oo iyaguna qaybtii ugu muhiimsan iyagu ka qaatay, hadday tahay kontaroolka kharashaadka iyo suuqa ay ka ilaaliyaan wix saa'ida inuu ku dhaco, hadday tahay ka warhaynta iyo la shaqaynta sariflayaasha oo ay aada ugu dhaga fudud yihiin oo mar kasta wixii xaaladahee yimaada aanu ka tashanno, la socodka joogtadaahee ay suuqaas u leeyihiin intaba. Mudane madaxweyne, waxaanu kaaga mahadnaqanaa adigana haddaanu nahay anigoo ku hadlaya afka sariflayaasha iyo guddiga sarifkaba shaqada wanaagsan ee howlkarnimada ah ee wixii qarankan kolkii adoolaha ku jirtay aad ugu ballan qaaday ahaa in sixir bararkani la dejin doono oo Ilaahay kuu rumeeyey, waanu kaaga mahadnaqanaa. Aad iyo aadna waad u mahadsan tihiin.
Madaxweynaha qaranka, guddoomiyaha baanka, wasiirka maaliyadda, agaasimaha guud ee baanka, dhammaan martisharafka kale ee sariflayaasha iyo dowladdaba, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah, waxaa mahad iska leh Ilaahay sukeen keenay ee sidaa quruxda badan leh inaynu isugu nimaadno oo madaxweynihii qaranka aynu hor nimaadno ayaa mar walba mahad iska leh. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa yacnii fariintii aanu u soo dhiibnay guddoomiyaha baanka ee aanu u soo dhiibnay madaxweynaha qaranka inaanu la kulanno, uu madaxweynuhu naga ajiibay. Aad baan uga mahad celinayaa. Madaxweyne, runtii annagu ka sarifle ahaan waxaanu nahay astaantii qaranka ee Somaliland. Runtii waxaanu nahay muddadii aanu sarifka samaynay waxaa 95kii ilaa maanta cidda shilinka Somaliland ilaalisa ee ku shaqaysataa waa annaga. Caalamku markay yimaadaan suuqyada Somaliland, cidday eegtaan iyo nabadgelyada aynu haysano aynu ku naaloonayno iyo farxad ay markay arkaan, yacnihii waxay markay ay noo warramaan waxay dhahdaan caalamka meelo ka badan baad ka wanaagsantihiin oo ammaankeedii ammaanka yaalla iyo dahabka yaalla iyo lacagta taalla. Yacni taasina waxay noqotay waxaynu ku wada faani karno oo ay noqotay qarannimadeenna iyo astaanteena inaynu wada ilaashano. Sarifku marxalado badan buu soo maray, saaxiibaday baa kasoo sheekeeyey. Runtii aniguna intii ay ka tegeen umaan taataabanayaa. Waxaa madaxweyne jirtay 16kii inaanu anaga ka sarif lahaan la isugu yeedhay inteedii weliba khabiirka ahayd oo madaxtooyadana loogu yeedhay, iyadoo sarifku oo yacnihii dhibaato badan waddanka u geystay, la leeyahay bal hadda ka warrama xaaladiisa. Waxaa laga warramayay markaa qaabkee loo soo celin karaa, qaabkee sixir bararka looga hadli karaa, yacnihii dhibaatada ugu badanna cid ay ku dhacday sariflayaasha ahayd.
Waayo annagu lacagtii baanu gacanta ku haynaa, mar walba khasaarahayagu anagu nagu dhacayay. Waxay noqotay in mar walba dollar suuqa la geliyo, yacni laakiinse wax alayaalo wax ka taraa aanu jirin. Sarifku siduu uun sii kaco, lacagta shilinka Somaliland qiimaheeduna ay sii baabaado. Waxa annagoo yacnihii farxadda iyo niyaddeedaba ay ka sii jabtay, madaxweyne ayaa adiga lagu doortay. Runtii wakhtigaa wixii ka dambeeyey waxaad baanka Somaliland runtii yimid guddoomiyaha baanka, agaasimaha baankaad usoo dooratay. Yacnihii marxaladdaa wixii ka dambeeyey annaga laxeejeclo ka wanaagsan tii hore ayaana gashay, shilinkii Somaliland oo rajadiisi soo noqotay oo aanu anaguna ku faraxno. Yacnihii guddoomiyaha baanka iyo agaasimuhu waxay noo sameeyeen tiim gaara oo siiqa nala ilaaliya oo har iyo habeenba saacad walba diyaar noo ah. Waxay noqotay baystab baystab inuu soo jabo shilinkii, soo jabo lacagtii. Annaga lafteega waxay noqotay inaanu aamin weyne markii hore dhibaatada markaa naga soo martay, waayo wuxuu ka 600 ilaa 1 milyan iyo 80 buu tegey. Waxay noqotay 100kii dollar, kunkii qofka $1000 haystay inuu $500 ku soo horo, inta kale hawada ka baxdo. Waxay noqotay inay rajadeedii soo noqoto kadib markii ay guddoomiyaha iyo agaasimaha baanku dib u soo noqdeen. Deetana rajo wanaagsan baanu ka, waxay noqotay baystab baystab inuu u soo jabo. Maanta wuxuu marayaa marxaladdii ugu wanaagsanayd oo marayo. Waxaan aaminsanay guddoomiyaha baanka iyo agaasimuhu hadday maanta is idhaahdaan 500,000 geeya inay geen karayaan, annaguna aanu kala shaqaynayno. Awood ba u yeesheen. Karaamadaana madaxweyne ada iskale. Waxay madaxweynayaashii hore samayn kari waayeen baad samaysay. Yacni wax lagu hambaleeyo maanta maamuuska iyo karaamada aanu ku siinayno waxay naga soo go'day. Yacnii shaqadeedii baa wanaagsanaatay, shilinkii Somaliland iyo rajadii baa dib u soo noqotay. Qofkana waa markuu ka soo baxo shaqadiisa iyo karaamadiisa waa in lagu hambaleeya, lagu maamusaa. Annagana waxay noo tahay magac iyo karaamay noo tahay shaqadeedoo noo wanaagsanaataa. Madaxweyne, koley hadalka badin maayo. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay inaanu maanta annagoo bahdii sariflayaasha, anna aan ahay guddoomiyihii cusbaa ee la doortay, guddoomiyihii hore ee xilka degana uu joogo, inaanu muujinay runtii annagu doorasho aanu dadka tusayno wax badan in lagaga daydo, taasoo ah haddaanu nahay ururka Wadajir Somaliland oo dhan baanu ka koobannahay. Waa laysugu yimid, waanu tartamnay. Qaabka aanu u tartamnay waxay qaab aada loogu faraxsanyay, kule tiifiyada waa laga wada daawaday, waxa lagu farxay noqday. Waxaanu leenahay dadka kalena sidaa noogu dayda. Annaga midnimada iyo magacayagu iyo waxaanu xambaarsanay waa ururka Wadajir ee sariflayaasha. Koley madaxweyne, waxaa jiri lahayd maanta haddii sixir bararku sii bato in ay mucaaridku kaa faa'iidaysan lahaayeen oo qaylin lahaayeen oo odhan lahaayeen waxyaalihii aad ku faani jirtay wakaa sixir bararkii halkaa marayo. Laakiinse maanta waxaan wax sixir barar ka hadlaya ma jiro. Hadday tahay ciidanka qaranka ee furinta jooga, hadday tahay shaqaalaha dowladda, hadday tahay islaanta qudradda iibinaysa, hadday tahay dadkeenna aada u hooseeya, maanta cid alayaale cid waliba habi weeyaan, waxa qaylinaya ma jiro. Taasna waxa weeyaan karaamada iyo maamuuska cidda iskale waa madaxweynaha qaranka iyo tiimka uu sameeyey. Runtii annagana waxa farxad noo ah inaanu mar walba shaqadayada ay wanaagsanaatay, idinkana aan isku karaamayno runtii farxadda waxaad samayseen. Aad baan idiin salaamaya. Kolley hadalka badin maayo. Waxaan wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.